Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sawirka halkaa idinkaga muuqdo gabadhan sidii ahaan jirtay muuqaalkeeda quruxda badnaa, haddase wuxuu isku bedelay sida halkaa idinkaga muuqato. Waan ogahay waa muuqaal qaracan leh, naxdin leh, muuqaalkeedana sida uu isku bedelay iyo siduu ahaan jiray. Bal fiiri siduu ahaan jiray, haddana waa sidaan. Waxaad isweydiinaysaa yay tahay cidda sidaa arxandarrada ah gabadhaa muuqaalkeeda u bedelay. Cid kale maahan ee waa ninka ee ka dooratay ragga adduunyada ku nool. Waa ninkeeda ay nolosha ay la wadaagtay, ee ceeshka ay la cuntay. Sidaa ay tahayne waa ninka ee labada wiil ee u dhashay. Hooyadan waxay dhashay laba wiil, weliba waxay u dhashay ninka sidaa arxandarrada ah muuqaalkeeda u bedelay. Muddo ayay wada noolaayeen, Ilaahay ubad ayuu kala siiyey. Waxaad is leedahay ninkan xaasidnimada heer wuxuu ka gaaray inuu saliid u karkarsaday, weliba muuqaalkeeda sidaas ugu bedelay. Maya, waa ka weyn tahay. Haddana waxaa laga yaaba inaas tidhahda malaha biyo ayuu u karkarsaday, kadibna muuqaalkeeda sidaa ayuu ugu bedelay. Sheekada waa ay ka weyn tahay, hayga degdegin. Muuqaalkaasoo dhammaystirna ayaan jecelahay inaan halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmad walaalnimo ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysaan oo aad share garaysaan si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay tixgelinta codsigayga. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Gabadhan muuqaalkeeda sidaan ayuu ahaan jiray, laakiin maanta sidaan ayuu u ekaaday. Cidda sidaan yeeshayne waa ilmaheeda aabbahood ee isla soo ceesheen muddo sanado ahna ee isla noolaayeen. Ninkan saliidna uma karkarsanin, biyina umuusan karkarsan, laakiin wuxuu ku shubay waa wax mamnuuc ka ah dadka caadiga ah inay inta dukaan tagaan ay ka soo iibsadaan. Acid ayuu soo qaatay, weliba habeennimadii Arbacada ahayd, ayada oo huruda oo sida dhinac dhinaca u jiifto ayuu la soo kor istaagay. Gabadhan waxay sheegtay inaysan jirin xilligaa wax khilaafaad ah oo ayada iyo asaga dhex maray. Habeenkaana si caadi ah ayay noloshooda ahayd. Markii la casheeyey, carruurtii ay seexisay, sidaa ayay ku seexatay. Walow ay sheegtay marar badan inuu khilaaf soo kala dhex galay. Waxay sheegtay gabadhan inay tahay mid dowladda u shaqaysa, laakiin oo maseer iska jiray, laakiin habeennimadaas wax khilaaf ah inuusan jirin. Waa ay seexatay. 9 saac habeennimo markii la gaaray ayuu acidkii soo qaatay, kadibna dhinacan ayuu kaga shubay madaxa. Kadib waxaan bilaaba, ayay tiri, inaan qayliyo, kadibna aan asagii ilan wuu taagnaaye aan soo boodo, asagina aan isku duubo, kadibna aan idhaahdo Allah Allah, waan gubtay. Kadibna wuxuu igu jawaabo, ayay tiri, weli waxbaa kuu dhiman. Ilaa marka hore waa jiifay, intaan ayuu iga shubay, ayay tiri. Intaan ayaa mar keliya waxaan ka dareemi, tiri, inay gudaha u gasho, lafta ay dhaaftay waxa lagu shubay oo hilibka ayay mar keliya cuntay. Kadibna markii aan asaga isku duubay ee aan asaga maciin biday, ilaan kama fikiraynin asaga dhibaato intaas la eg inuu ii geysan karo. Kadibna wuxuu bilaabay, weli ma aadan guban, laakiin hadda ayaad gubanaysaa. Wejiga ayuu iiga shubay intii hartay. Kaaga darana intaas iguma simine, farta ayuu bahasha inta geliyey acidkii ayuu isha gudaheeda sidaas suulka iiga mariyay, ayay tiri. Aniga oo markaas arkaya ayaa ishaydii oo sida biyihii oo kale ah ayay soo daadatay. Wuxuu isku dayay ishi kale inuu haddana sidoo kale farta iga geliyo oo bahashii iiga shubo, laakiin waxaan bilaabay, tiri, marka inaan dagaalamo, ninka aan iska riixo, isha ii caafimaadka qabtay ee keliya aan wax ku arkayane inaan gacanta saarto. Kadibna waxaan bilaabay, tiri, inaan isaga la dagaalamo. Albaabkiina waa uu xiran yahay. Waxaan bilaabay, ayay tiri, hal gacanna ishii inaan ku qabto, maadaama asagii aan ka soo cararay, albaabkiina aan imid, kadibna aan albaabka iska furay. Waa 9 saac habeennimo, dadka badankooda waa ay hurdaan. Dad yar ayaa waxaa ku soo kacay qaylada isa waxanka gabadhan ka yeerayso. Kadibna waxay bilaabeen dadka deriska ahaa inay u soo carareen halka qaylada ka yeertay. Ninkiina markuu arkay inaan aniga baxsado guriga ka cararay, asagana wuxuu bilaabay inuu guriga ka baxsado cararo. Gurigoo eber ah Labadii wiil ay jiifaan, 4 jirkii iyo 2 jirka ah, ayaa dadka deriska soo galeen. Anigase waxaan maciin biday halkaa guri aan ka dhoweyn, ka ag dheereen, oo ay degan tahay ayeeday iyo adeerkay iyo xaaskiisa. Guriga ayaa waxaan bilaaba, ayay tiri, inaan labada gacan ku garaaco bal si uusan ninkii iga daba imaanin. Laakiin albaabkii ayaa waxaa iga furay adeerkay oo si degdegsan qaylada u maqlaya, waayo xataa codkayga lama aqoonsan karin, ayay tiri, waayo xanuunka haya darteed waa aan qaylinaya, tiri. Qof iga filanaya xilligaana maysan jirin. Albaabka adeerkay iyo ayeeday iyo adeerkay xaaskiisa markii ay soo baxeen ee albaabka layga furayne, waxay bilaabeen inay gadaal u cararaan. Aad ayay iga baqeen oo waxaan u ekaadayba baahal. Waxay tiri, timihii markii aan sidaan iri, timihii iska daaya, macali hilibkii, macali maqaarka wejiga saarnaa ayaa soo fuqay. Fuqistii ay soo fuqayeenna gacnahayga ayay sii gubeen. Kaaga darane, waxay tiri, adeerkay iyo ayeyday iyo xaaskiisana way aqoonsan waayeen oo aniga ayay baahal ii moodeenoo gadaal ayay iga carareen, ayaga oo la yaaban baahalkan hadlaya. Kadib waxay arkeen dharkaygii oo sida carradii oo kale u daatay. Ugu dambeyn halkii ayaa layga qaaday, ayay tiri, oo isbitaal ayaa laygeeyey. Waa muuqaal runtii calool xumo badan. Waa muuqaal runtii ay adag tahay qof dareen dadnimo leh, bini'aadinimo leh uu daawan karo. Fadlan haddii aad tahay hooyo uur leh, muuqaalkan ha isku daawanin. Hadda waxaan idin hayaa muuqaalkii gabadhii oo ka sheekeynayso marxaladaha xanuunka badan ee ninkan ay u martay. Inta badan acidkaas haddii aad isku daydo inaad soo iibsato, way adag tahay in lagaa iibiyo adiga oo aanan haysan warqad caddaynayso shaqada aad ku qabanaysa mooyaane. Inta badan dadka lagu shubo, qofuu Ilaahay nolol ugu sii talagalay sida gabadhan mooyaane, dadka inta badan ma noolaadaan. Inta badan jirkooda waxaa ku dhasho bahalo, ugu dambeynna si silic iyo saxariir ah ayay u dhintaan. Laakiin gabadhan Ilaah ayaa waxaa ugu sii talagalay inay sii noolaato, walow xanuun badan ay martay. Tinteedii, hilibkeedii, maqaarkeedii gebi ahaanba dhulka ayay ku daateen. Bal waa kan muuqaal ay kaga warramayso sida xanuunka badan ee dhacdada ku dhacdayba. Muuqaalkaas aan isla daawano.
Adagaan kun kan narra ga'e kan asiidiiti. Ammatti illee asiidii kana kirara isaatii fi maal akka inni ta'e illee hin beeku, waan ajaa'iba sitti ta'urraa. Amma ani kana narra raawwate abbaa mana kiyyaati. Eega walitti dhufne amata 8, daa'ima lama wajjin horannee turre. Daa'imni lameenis dhiira lachuutu, tokko amata 2, tokko amata 4. Guyyaa arbaa halkan sa'a 9tti jechuudha. Hawanni kun irratti raawwatame.
Guyyaadha moo halkan?
Halkan. Guyyaa arbaati, guyyaa isaa arbaa wallee haga namni hamsaa jechuudha. Sa'a 9tti halkan irra raawwatame. Sa'a 9 hogguu ta'u halkan keessa mataa kanarratti na naqame jechuudha asiidiin kun. Hogguu na naqe innaa mataa kana keessa akka shiggiree murutti na gaddeeme jechuudha. Alla gubadhe jeeti lafarraa ka'e. Uu gubadhe, maaltu na dhufe jee gizeen akkana godhu mataan kiyya akkanuma fuudhanii akkana gizeen godhu. Maal taate naan jee, alla harfee kiyya gubadhe jeetiin akkanatti isa qabe. Yoon gubatte ganaa gubattaa naan jeeti asirra naareen naggan naqe. Hogguu ganna naqe, wayi maal mana naqu jirta jee hirriiba keessaa hin ka'e osoo
Akka abjuu wayii faa sitti fakkaata.
Hirriiba keessaa hin ka'e, osoo immoo hirriiba ala osoo rafutti hin jiraanne taate xiqqollee ofirraa hin tiissa ture. Hanga kana ija tana keessa jechuun harkaan tuqee duruu ija tana keessa na naqe jechuudha. Ijji tun amma naan agartu anaaf. Nama hogguu kana qabadheetuma kana gadhiisee fi harka takkaan ulaabane jechuudha. Sa'a 9 nam tokko rafuu jiranii nam tokko nan dhageenye.
Hin iyyine ati yeroo
Iyye, nam tokko nan dhageenye. Hogguu warreen ollaa kiyya kana cinaa mana iyyanii hirriibaa kaan inni fagoo baafatee kute. Ani hanga kana xiqqoo manni akkoo tiyya tana guddistee fi eessuma kiyyaa jira. Abbaas Abdurrahmaan Jaaniini jaartii isaatii jira, Oromiyaa Xaayir Jaaniini jirti. Hogguu kana madda keenya xiqqoo narraa ollaa warra keenyarraa fagaadhee hin jiru beektee bakkaan kireeffadhee galu. Iyyaatiin dhaqee harka lameeniin akkanatti karradhee jechuudha. Alla gubadhee balbalee jee Hogguu hulaa bananii nagga ba'an ani bifti tiyya hin jiru, karaa bineensaa jijjiirameetiin jira.
Yeruma sana.
Yeruma sanattuu jijjiiramee jira.
Jijjiirame jechuudha.
Bakka nan beeytu yoo dhufte na dheessita. Isiin jaartiin eessuma kiyyaa san taa Abbaas Abdurrahmaan siin jiru san hoggaa hulaa bantu anaa miti ijjitee deebitee jechuudha. Osumaan ani deemuuti uffataan ani qabu dhabdhabjee narraa bu'ee qullaan jira jechuudha asii waliin akkanatti.
Ciccitee.
Ciccitee dhabdhabjee bu'ee.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkii inaad si wacan aad u daawateen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Maxamed, waxaad nala wadaagtay gabar ku hadlayso afka Itoobiyaanka amba afka Oromada," laakiin waxaad ka arki kartaa ficilada gabadha ay samaynayso. Sidaasay tahay, muuqaalkan waxaa qayb libaaxla ka qaadatay Caisha Lifestyle oo runtii ah gabar afka Oromada aada u taqaana oo aad wada garanaysaan. Ayada ayaana ka dambeysay muuqaalkan inaan idinla wadaago. Waa dhacdo xanuun badan runtii. Gabadhan quruxda badneedne waxa muuqaalkeeda sidaas u bedelayne cid kale maahan, waa ninka ay nolosheedii ku aamintay ayaa sidaasi dhaawaca maharaanka ah u geystay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa gabadhaas inuu caafimaad taama uu siiyo. Runtii qof kasta oo dibi galana haddii aan adduunka looga goyne, maalin waxaa jirto Ilaahay hortiisa la taagan yahay. Maalintaa ayayna xaqeeda heli doontaa. Marba haddii ay nooshahay, ilmaheedana ay la joogto, adduunyo imtixaankeeda way ka gudbi doontaa. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa qof kasta maanta oo u dhiban qof uu nolosha la wadaagay oo aaminay, kadibna sidaas u qiyaameeyey, inuu Ilaahay nolol qurux badan bedel qeyr qaba uu siiyo. Qof kasta oo dhib iyo dhaawac geystana maanta asagaa shalay taagan. Walaalayaal, aan usoo duceyna gabadhaas inuu Ilaahay caafimaad taam ah uu siiyo. Walow hadda aad ka dareemaysaba inay tahay qof sheekeynayo, caafimaadka ka muuqdo, haddana mar walba oo muuqaalkeeda ay aragto waxay dareemaysaa uur ku taallo nabar aan bogsoonin. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal qofkii muuqaalkiisa sidaas ahaa ee sidaan u bedelmay, nolosha noocee ah ayuu ku noolaan karaa? Aanu duceyno. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmad walaalnimo ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareysaan, share-tan aad inoo u dartaan, ra'yigaagana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.